صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta. Barnaamijkan maanta oo ay maalgelinayso Miicaad Group of Companies oo ka mida meheradaha waaweyn ee ku yaala magaalooyinka Somaliland. Hadda waxaa barbarkayga taagan ka qaybgalihii ugu horreeyey ee barnaamijkan maanta ka qayb qaadan doona. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga.
Okay, magacaygu waxa weeyaan Burhaan Muumin Cobol. Aad baan u soo dhaweynayaa barnaamijka.
Burhaano, waan kusoo dhaweynaynaa. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa maayirkii ugu horreeyey ee magaalada Boorama ay dad shacaba doortaan magaciisa.
Maayirkii ugu horreeyey ee qof shacab doortaan magaalada
soo doortaan. Maayiradii hore waa la magacaabi jiray, laakiin maayirkii ugu horreeyey ee shacabka soo doorteen ee magaalada Boorama magaciisa.
Ina Magan baan u malaynayaa, Ina Magan, Ina Magan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka, waanu kaaga mahad celinaynaa. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta. Barnaamijkan maanta ayaa waxaa maalgelinaya Miicaad Group of Companies oo ka mid ah meheradaha waaweyn ee ku yaala magaalooyinka Somaliland. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan ku soo dhawaada, waxaan la yidhaha Cabdi Maxamed.
Cabdi, weli waa ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale oo su'aalo toos la
Hal door baan ka qayb qaatay.
Markana waanu kusoo dhaweynaynaa. Su-aashu waxay ku leedahay, dhasha libaaxa yaryarka ee kuwa dhasha magaca Soomaalidu u taqaanaa jira, magacaasaan rabnaa inaad noo sheegto.
Magaca waan liqsanay marka loo yaqaan.
Ya?
Magaca waan liqsanay libaaxa.
Waayahay, waanu kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka, aad baad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta. Barnaamijkan maanta ayaa waxaa maalgelinaysa Miicaad Group of Companies oo ka mida meheradaha waaweyn ee ku yaala magaalooyinka Somaliland. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waa magacaygu Qaasim Axmed Geele.
Qaasinow, waad ka soo qayb qaataan filayaa dhowr jeer barnaamijka.
Dhowr jeer baan la waayey, bal maanta inay dee ii qabashisan eegaynaa.
Waaye, nasiib wacan baan ku leenahay. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa waa maayirkii ugu horreeyey magaalada Boorama ay dad shacaba doorteen magaciisa.
Maayir ku horreeyey Boorama Sooma waa
Maayiro badan oo ka horreeyaa jiray, laakiin waa la magacaabi jiray kuwa.
La magacaabay Soomaaliya, adu maayir ku horreeyey Boorama.
May, maayirkii ugu horreeyey dad shacaba doorteen. Haye.
Muxuu ahaa maayir ku horreeyey shacab doorteen? Muxuu ahaa odaygii, muxuu ahaa magaciisa? Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan da magaciisa saxaad ma garan, laakiin Cabdiraxmaan wuxuu ahaa odaygii Cabdiraxmaan ugu horreeyey waxa dadweynuhu doortaan cod ku yimaado.
Nool yahay weli?
Wuu nool yahay, haa.
Waaye, hambalyaan ku leenahay, su-aasha waad ku guulaysatay.
Anigoo u mahad celinaya Miicaad, waa dad nin muwaadina oo dadka sidaa dadka u aftursiinaya oo waxna u soo waxaynaya. Heestaan u sameeyeyna waxay ahayd sayliciga maaha hees Miicadkaan sugaynay saadaalinaynay soo dhowo Micaadow, taa waxaa ka sii daran asladii Bura weeye. Assalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay. Abaalmarintan ayaad nagu leedahay, naga guddoon.
Bas waa sax.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta. Barnaamijkan oo ay maalgelinayso meherada Miicaad Group of Companies oo ka mid ah meheradaha waaweyn ee ku yaala magaalooyinka Somaliland. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Sheekh Aadan.
Maxamed, weli ma ka qayb qaadatay barnaamijkan noocyadan oo kale mise waa markii kuugu horreysay?
Waa markii igu horreysay.
Waay, maanta markii kuugu horreysay su'aal suuqa lagugu dhex weydiinaya, bal ka warran dareenkaaga ku aadan arrinka?
Wallaahi aad iyo aad ma xuma.
Waayo, waan kusoo dhaweynaynaa. Su-aashu waxay ku leedahay, Soomaalidu inta ayna saabuunta soo gaadhin inay saabuunta haysan, dharka geed bay ku maydhan jireen. Geedkaa magaciisa noo sheeg.
Geedka lagu maydhan jiray? Geedka waxaa la odhan jiray dar. Dar. Jaanis kale. Jaaniska labaad waxaa la odhan jiray Ma garanayo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijkanu kaaga mahad celinayna. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta. Barnaamijkan oo ay maalgelinayso meherada Miicaad oo ka mid ah meheradaha waaweyn ee ku yaala magaalooyinka Somaliland. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Cabdirashiid Iisa Diiri oo ku nool gobolka Awda, gaar ahaan magaalada Boorama.
Waaye, waan kusoo dhaweynaynaa. Weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale oo su'aalo toosa dadka la weydiinaya?
Run ahaantii waa markii koowaad weeye, laakiin waxaan filayaa inaan guulaysan doono.
Insha Allah, khayr baan kuu rajeynayna. Su-aashu waxay ku leedahay: magaalada Boorama stationarygii ugu horreeyey ee laga furay magaalada Boorama noo sheeg bal stationarygu ah.
Stationary ugu horreeyey ama koobilihii koowaad Miicaad baan filayaa.
Miicaad buu Maad filaysaa mise waa
Haa. Miicaad baan hubaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, hambalyaan ku leenahay. Stationarygii ugu horreeyey ee magaalada Boorama laga furay waa isla maanta meherada ay maalgelinaysa barnaamijka Miicaad Stationery buu ahaa. Hambalyaan ku leenahay, waad ku guulaysatay. Miicaad ma waxaad ku dhiirigelinaysaa maanta maadaama ay barnaamijka noo maalgelinaysa?
Run ahaantii waxaan isleeyahay aniga meheradu way kala duwan yihiin. Meherada Miicaad dhaqdhaqaaqayga iyo populationkaygu aad buu u fiican yahay. Ina Miicaad waxaan leeyahay xaggaad ka soo bilowday waad garanaysaa iyo xaggaad taagan tahay maanta. Waxaan ku leenahay intaa in ka badanba waan kaa sugaynaa.
Ku soo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan ku dhowahay walaal. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Cabdixakiin Nuur Faarax.
Cabdixakiino, weli maad ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale su'aalo toosa dadka la weydiinayo?
May, waa nasiibkii ugu horreeyay weli su'aala kaga jawaaba baan isku dayay insha Allah. Bal dareenkaygu aad buu fiican, markii ugu horreysay inay weydiin su'aal weeyaan, waan rajaynaya insha Allah inaan ku guulaysto.
Waay, su-aashu waa ku soo dhaweynaynaa. Su-aashu waxay ku leedahay: suldaanka marka la caleemo saaro xoolo gaar ahaan loo siiyaa jira. Xoolahaasi magac bay Soomaalidu u taqaanaa, magacaasaan kaa rabnaa inaad noo sheegto.
Haddaan isku dayo, bismillahi raxmaan raxiim, xoolaha loo caleemo saaro waxaan haddaan isku dayo kulle jawaabtaas inkastoo igu adagtahay, laakiin waan isku daya insha Allah. Waxaa la idhahdaa xoolaha suldaanka ma la odhanaya waan malaynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijkanu kaaga mahad celinayna. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta. Barnaamijkan maanta oo ay maalgelinayso meherada Miicaad Group of Companies oo ka mid ah meheradaha waaweyn ee ku yaala magaalooyinka Somaliland. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay walaal. Axmed Sheekh.
Axmedow, su-aashu waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa asxaabigii ugu dambeeyey ee asxaabtii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa haatee, geeriyooday magaciisa.
Kii ugu dambeeyey ma hayo walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijkanu kaaga mahad celinaynaa. Hay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta. Barnaamijkan maanta oo ay maalgelinayso Miicaad Group of Companies. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Mukhtaar Cabdisamid Xasan.
Waaye Mukhtaar, weli waa ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale oo su'aalo toosa dadka la weydiinaya?
May weli, waa nasiibkaygii ugu horreeyay.
Markii koowaad.
Ah.
Waaye, nasiib wacan baan ku leenahay. Su-aashu waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa nebigii ugu dambeeyey ee loo diray reer Bani Israa'iil. Nebigii ugu dambeeyey reer Bani Israa'iil loo diray magaciisa.
Nebi Nuux.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijkanu kaaga mahad celinayna. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta. Barnaamijkan maanta ayaa waxaa maalgelinaya Miicaad Group of Companies oo ka mid ah meheradaha waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama iyo magaalooyinka kale ee Somaliland. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Maxamed Faarax baa la yidhaah.
Maxamuudow, weli ma ka qayb qaadatay barnaamijkan su'aalaha ee suuqa dadka su'aalaha lagu weydiinayo?
Raadiyaa waan ka dhegaystaa, laakiin su-aashu lamaan helin.
Waayey, nasiib wacan baan ku leenahay. Waxaad noo sheegtaa dhasha yaryar ee libaaxa magacay Soomaalidu u taqaano.
Dhasha yaryar ee libaaxa?
Dhasha libaaxa magac gaara oo Soomaalidu u taqaanaa jira.
Laanjaa la yidhaha, laanji say la tahay.
May jaanis kala hamsiiyo.
Ma garanayo, ma garanayo.
Aad baad mahadsantahay adeer, waanu kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijkaanu kaaga mahad celinaynaa. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaa waxaanu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta. Barnaamijkan oo ay maalgelinaysay meherada Miicaad Group of Companies oo ka mid ah meheradaha waaweyn ee ku yaala magaalooyinka Somaliland. Intaanu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.